Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan si toosan ugu bilaabanaya insha Allah casharkii 14aad ee Qisas Alambiya uu noo waday Sheekh Saalax, noo socday Arbacada iyo Khamiista central 10, saacaddu markay ku taagan tahay 4. Sheekh Saalax, soo dhawo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Darsigeenu maanta insha Allah waa darsiga 14aad ee duruustii musalsalka ahayd, imtixaanaha ahayd ee noo soo socotay Qisas Alambiyaa. Maanta darsigeenu wuxuu ku saabsan yahay Nabiyullaahi Yunus calayhi salaatu wasalaam. Nabi Yunus sida ay caddaynayaan kutubta tafsiirka iyo kutub alxadiis iyo siyarka intaba, Nabi Yunus wuxuu ahaa Yunus binu Mata, abtirkiisuna wuxuu galaa iyo nasabkiisu wuxuu galaa baa laleeyahay Binyamin ibnu Yacquub. Nebi Yuusuf walaalkii oo aabbaha iyo hooyadaba ay ahaayeen, isku bahda ay ahaayeen, Binyamin ninkii la ohan jiray. Awlaadda Yacquub waxaa la yidhaahdaa Nebi Yacquub awlaaddiisa. Nebi Yuusuf rasuul buu ahaa, Binyaminna yacni adina waxaa la geliyaa aqwaal inuu rasuul ahaa, laakiin awlaadda kale laguma sheegin inay ahaayeen rusul. Marka Nabi Yunus Binyamin ayuu ya dhalay oo awowgiisa ibnu Yacquub. Qur-aanka Nabiyullaahi Yunus afar jeer ayaa magaciisa lagu sheegay, fi suurati Annisa wa fi suurati Alancaam wa fi suurati Yunus wa fi suurati Saafaat. Afartaas suuradood magaciisa ayaa kusoo arooray oo magaciisa lagu sheegay Nabi Yunus. Laba jeerna waxaa lagu sheegay laqabkiisa iyo sifada uu leeyahay oo lagu tilmaamay Dhinnuun iyo Saaxib alxuut, fi suurati Alambiya wa fi suurati Alqalam. Yacni sifadiisa ama laqabkiisa ayaa lagu tilmaamay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi fi suurati Alambiya: wadannuuni id dahaba muqaadiban fadana an lan naqdira calayhi fanaada fi dulumaat an laa ilaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Wadannuun. Wa fi suurati Qalamna Ilaahay wuxuu noogu sheegay: fasbir lixukmi rabbika walaa takun ka saaxibi alxuut id naadaa wahuwa makduum. Walaa takun ka saaxibi alxuut. Saaxib alxuut waa Nabi Yunus wey. Marka labadaa jeerna Qur'aanku wuxuu tilmaamay ama waxaa lagu xusay laqabkiisa ama sifada uu leeyahay oo ah Dhinnuun iyo Saaxib alxuut. Nabi Yunus wuxuu ahaa rasuul, sida Ilaahay Qur-aanka uu noogu caddeeyey: wa ina Yunusa la min almursaliin id abaqa ila alfulki almashxuum fasaahama fakana min almudxadiin faltaqamahu alxuutu wahuwa muliim. Nabiyullaahi Yunus wuxuu ka mid ahaa mursaliinta lasoo diray buu ahaa baa Ilaahay leeyahay. La min almursaliina buu ka mid yahay. Id abaqa ila alfulki almashxuun, id waqti abaqa uu tegay, haraba uu cararay, ila alfulki almashxuun, doontii buuxday ee yacni badda maraysay xaggeeda ayuu aaday. Fasaahama, doontii markuu raacayna doontii ildiraab baa ku yimid oo yacni qarqi baa ku dhici gaaray, doontii way ligligatay. Fasaahama fa kaana min almudxadiin. Marka qurco ayay sameeyeen, sahmigii iyo qorigiina asaguu ku dhacay.
Wuxuu noqday marka midkii badda lagu tuuray ee qurcadu ku dhacday buu noqday. Faltaqamahu alxuut wa huwa muliim. Marka waxaa laqay malay ayaa laqay Ilaahay u diyaariyey subxaanahu watacaala. Wa huwa muliimun, yani wa huwa aatin bima yulaamu calayh, wax lagu canaanto ama lagu dagaalo xaal uu la yimid wey. Oo bixiddaa uu baxay ee uu badda doonta raacay, amar Ilaahay ma aysan ahayn baa la yidhaha. Wuu baxay isagoo ka cadhooday qoomkiisi wey. Nabiyullaahi Yunus waxaa loo diray ahla Ninawi aladiina kanuu fi ardi lmuusal bilciraaq. Qolada yani meesha Ninawi la yidhaahdo, magaalada Ninawi la yidhaahdo deganaa. Ninawi waxay ku taallaa Ciraaq bay ku taallaa, Muusil magaalada la yidhaahdo, ardulmuusil bay ku taallaa. Qolo halkaa deganeyd ayaa loo diray ilaa diini lislaami, diinta islaamka inuu yacni ayuu ugu yeerayay, liyadcuuhum ilaa diini lislaam, diinta islaamka inuu ugu yeero, wayacbudu allaha waxdahu, inay Ilaahay keligii caabudaan. Ahlu Ninawi waxay ahaayeen dad aad u fara badan, 100,000 iyo kasii badan baa Ilaahay ku ama yaa ku tilmaamay wey, 100,000 aw yaziiduun, 100,000 iyo kasii badan bay ahaayeen, 120,000, 130,000 yaa lagu sheegaa oo ziyaadadaas. Nabiyullaahi Yunus wuu u tegey, dacwaduu yacni u fidiyey, diinta islaamku ugu yeeray, waxdaaniyada Ilaahay subxaanahu watacaala. Way raaci waayeen, way rumayn waayeen. Qoom aada u madax adag bay ahaayeen, dacwadii way ka jeesteen. Nebi Yunusna hadalkiisii bay maqli waayeen. In badan ayuu dhex joogay oo uu diinta ugu yeerayay Nabiyullaahi Yunus, ilaa 33 sano ayuu dhex joogay baa la yidhaha. Aqaama fiihim 33 sana, 33 sano ayuu dhex joogay oo intaa uu diinta islaamka iyo tawxiidka ugu yeerayay iyo cibaadada Ilaahay subxaanahu watacaala. Muddada intaa leeg waxaa la yidhaha laba nin keliya ayaa rumaysay, laba nin keliya ayaa islaamka qaatay. Wixii kale waxay noqdeen waxaan waxba maqlaynin ayay noqdeen wey. Wuxuu ku ogaaday Nabiyullaahi Yunus inay yihiin dad aan waxba maqlaynin oon waxba qaadanaynin, maadaama muddo badan uu dhex joogay. Dad cinaad iyo gaalnimo un inay daa'imaan mooyaane wax kale aan lahayn ayuu ku arkay weye. Wuxuu ka helay inay yihiin dad dhegahooda dhega duleelama aan lahayn, waxba maqlaynin weye. Aadaanan summan wa quluuban guflan, quluub daboolan iyo dhege eberoh waxba aan maqlaynin, xaqiba aan u furnayn ayay noqdeen. Dad aan iimaankii qaadanaynin bay noqdeen. Nabi Yunus Ilaahay buu baryey subxaanahu watacaala. Waxaa lagu yidhi waxaad u sheegtaa in cadaab kusoo degayo hadday qaadan waayaan tawxiidka, ay qaadan waayaan oy amarka Ilaahay raaci waayaan, cadaab inuu kusoo degayo u sheeg. 3 maalmood kadib cadaab ayaa u imaanayo. Nabi Yunus qoomkiisii buu la hadlay, wuxuu u sheegay haddii aad xumaantaa ka laaban weydaan oo iimaanka iyo tawbad aad la iimaan weydaan in laydin cadaabayo. Marka markuu u sheegay oo cadaabkii u sheegay inuu cadaab kusoo degayo, wuu ka tegey. Markaa wuu isaga tegey maadaama la halaagayo, Ilaahayna uu u sheegay in la halaagayo. Wuu ka tegey Nabiyullaahi Yunus isagoo qoomkiisa xumaanta iyo madax adayga iyo xaqa ay diideen aada oga xun oo ka xanaaqsan ayuu tegey. Wuu iska baxay. Markaa xeebta ayuu aaday. Markaa doon socota ayuu arkay. Qoonkii doontaa watay ayuu la hadlay, inaan idin raacaan doonayaa. Marka nabi Ilaahay buu ahaa, yacni nuurka iyo wejigiisa quruxda ka muuqata iyo yacni salaaxiisa iyo wanaaggiisa markay arkeen way qaadeen. Markaas soo raac bay yidhahdeen doonta. Laakiin tegiddaa uu tegaya ee doonta uu iska raacay ma aysan ahayn amar lagu amray oo inuu iska taga maysan ahayn. Taasaa marka Ilaahay ku dagaalay. Waxa yacni badda loogu tuuray ee malaygu u laqay halkaa loogu xabaasayna waxa weeye tegidda uu iska tegay asagoo loo idmin ayay ahayd wey.
Marka doontii markuu raacay, doonta dabeecaddeedu waxay ahayd qof aan lasoo idmin oo sayidkiisii aan idan ka wadanin hadduu doontaa soo raaco, doontu ma soconayso. Baddi baa kacayso, hir baa kacayo, doontiina ma dhaqaaqayso. Dadkuna waxay markaa ku siganaya yani noqonayaan inay qarqi uu ku yimaado, doontaa ay gadoonto. Marka doontii waa socon weyday. Waxay yidhaahdeen yaa nagu jiro bilaa idan soo baxay, qof dambiilaha nagu jiro, waa inaan iska soo saarnaa. Qurco ayay markaa sameeyeen, way qori riteen, qurcay sameeyeen. Qurcadii markaa waxay ku dhacday Nabi Yunus bay ku dhacday. Nabi Yunus ayay qurcadii ku dhacday, lianna looma idmin inuu baxa, looma idmin, looma idmin inuu tago. Dadkii markaa way yaabeen doonta saarnaa, waxay yidhahdeen ninkaan nin aan yani badda ku ridi karna ma aha. Xukunkuna wuxuu ahaa ninkii qorigii kusoo qurcadu ku dhacdo in badda lagu tuuro. Qurcadii mar labaad baa lagu celiyey, asagay ku dhacday. Mar saddexaad baa lagu celiyey, Nabi Yunus bay ku dhacday. Marka asagii baa diyaar garoobay, wuxuu yidhi igu rida badda, aniga ayaa idin laan soo baxay, yacni ma ana rabbigay idan kama haysanin inaan tago oon ka tago halkaan oon ka hajiro. Marka badda ayaa lagu tuuray. Malay baa Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Malaygaas weyn oo loogu talagalay ayaa laqay. Markaa malaygana waa lala hadlay. Waxaa Ilaahay ku yidhi kuugumaana soo dirin inaad luqmad iyo cunto ay uu kuu noqdo, walaakin addoonkayga halkaa inaan ku xabaasa ayaan doonayaa. Waxba uma geysan kartid, dhiba uma geysan kartid, halkaa calooshaaduu ku jirayaa. Taasaa Ilaahay nooga qisooday Qur-aanku: wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayh. Wadannuun wadkur xus dhannuun, nabigii malayga uu saaxiibka ahaa, id dahaba, id waqti dahaba uu tegay, muqaadiban xaaluu yahay mid caraysan wey. Ficilka qoonkiisa ay sameeyeen ayuu ka caraysan yahay, diidada ay diideen, iimaanka ay qaadan waayeen. Marka wuu isaga tegey, in la cadaabayana waa loo sheegay. Cadaabkii markuu u sheegay ayuu markaa isaga tegey. Fadanna an lan naqdira calayh. Marka laakiin tegitaankaas ma aana u idmin baa Ilaahay leeyahy, maana amrin oo tag maana odhanin. Fadanna wuxuu maleeyey an lan naqdira calayh, inaana awoodin. Marka waan qabanay baa Ilaahay leeyahay. Malay ayaa laqay. Fanaadaa, markaa wuu dhawaaqay, fi dhulumaat, mugdiyaal dhexdood buu ka dhawaaqay. Badii oo mugdi, biyaha dhexdood, biyihii oo mugdi ah, habeen mugdi ah, malayga calooshiisii oo mugdi ah, saddex mugdi dhexdood buu ka dhawaaqayaa. Fanaadaa fi dhulumaat an laa ilaaha ilaa anta subxaanak, an laa ilaaha laa macbuuda bixaqin ilaa ant, ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jira Ilaahayow ilaa anta, adiga mooyaane. Subxaanak tanziihan lak, nasahnaan baa kuu sugnaatay, nusqaan oo dhan baad ka nasahan tahay. Innii kuntu min aldaalimiin, anigu waxaan ka mid ahay kuwa daalimiinta oo dulmiga sameeyey, naftooda dulmiyey ayaan ka mid ahay buu yidhi. Nabiyullaahi Yunus Ilaahay buu baryey subxaanahu watacaala, Ilaahay buu u tasbiixsaday, Ilaahay buu u tasbiixsaday, Ilaahay buu isu dhiibay subxaanahu watacaala. Ilaahayna wuu u naxariistay subxaanah, ducadiisiina wuu aqbalay iyo nidihiisii Ilaahay wuu aqbalay subxaanahu wa tacaala. Fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algami. Fastajabnaa lahu, waan ajiibnay baa Ilaahay yidhi. Wanajaynaahu min algami, murugti ayaan ka badbaadinay, murugtii haysay ayaan ka badbaadinay, laanna mugdiyaal dhexdood buu ku jiray, halkaa ayuu ku jiray. Wakadalika nunji lmu'miniin, mu'miniintana saasaan u badbaadinaynaa baa Ilaahay yidhi. Yacni dadka mu'miniinta ah haddii ay dhibaato ku timaado qofka mu'minka ah oo Ilaahay uu isu dhiibo oo Ilaahay uu u noqdo, sidaa ayaan u badbaadinaynaa yaa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Marka Nabiyullaahi Yunus malayga calooshiisii ayuu ku jiray, muddo ayuu halkaa ku xabaasnaa. Mufasiriintu dhowr qowl ayay sheegaan. 3 beri buu ku jiray, 7 beri buu ku jiray, 20 maalmood buu ku jiray, iyo 40 beri buu ku jiray, intaba waa la wariyaa. Marka halkaa markuu muddadaa ku xabaasnaa kadib ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala murugtii iyo kurbadii haysay iyo dhibaatadii baa Ilaahay ka badbaadiyey, waana laga soo saaray halkaa, banaanka ayaa lagu soo tuuray. Fanabadnaahu bilcaraa wa huwa madmuum baa Ilaahay. Marka halkaasaa lagu soo tuuray wey. Faltaqamahu alxuutu wahuwa muliim falowlaa annahu kana min almusabixiina lalabisa fii badnihi ilaa yawmi yubcathuun. Malaygii ayaa laqay, halkaas ayuu ku jiray, malayga calooshiisii baa lagu xabaasay. Wa huwa muliim, yani ataa bima yulaamu caleyh, wax lagu dagaalo lagu canaantay ayuu la yimid. Falowlaa annahu kaana min almusabixiin, hadduusan noqonin kuwa Ilaahay u tasbiixsado subxaanahu watacaala, lalabisa fii badnih, malayga calooshiisuu ku jiri lahaa ilaa yawmi yubcathuun. Yani halkaasaa qabri u noqon lahayd, halkaasuu ku dhiman lahaa oo maalinta qiyaamoon intii laga gaaro qabrigiisay ahaan lahayd. Laakiin wuxuu noqday min almusabixiina buu ka mid noqday, kuwa Ilaahay u tasbiixsado, Ilaahay xuso subxaanahu watacaala. Oo falowlaa annahu kaana min almusabixiinadaas, yani laba tafsiir bay markaa culimmadu geliyaano. Waxay leeyihiin yani markii uu halkaa galay, mugdiyaalkaa dhexdooda uu ku dhacay, kurbadaa iyo qamigaa markuu galay ayuu Ilaahay u tasbiixsaday, laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Sidaasuu ku wardinayay oo aqrinayay saacad kasto, Ilaahay ku baryayey wakti kasto subxaana. Marka taasaa Ilaahay ugu naxariis. Tafsiir labaad waxa weeye, markiisa hore ayuu ahaa, intuuna meeshaa ku dhicin horteed buu ahaa mid Ilaahay xuso, camal saalixa la yimaado, salaada tukado, dikriga Ilaahay badiyo ayuu ahaa. Falowlaa annahu kaana min almusabixiin, horay wuxuu u ahaa mid Ilaahay uu yacni caabudo oo tukado, mid Ilaahay u tasbiixsado, dikri badan oo Ilaahay xuso ayuu ahaa, mid Ilaahay yani ku shukriyo, nicmadiisa ku shukriyo, shaakira ayuu ahaa. Cibaadadii hore ayaa loogu naxariistay. Saas sida mufasiriinta bacdigood ay soo naqilayaan. Imaamkii weynaha taabiciga Xasanubasri iyo kuwa lamida waxay leeyihiin, yani meeshaa marka uu ku jiray cibaado badan oomaba suuroobine, yani waxa weeye cibaadadiisii horay uu u samaynaya baa Ilaahay ugu naxariistay subxaana. Fanabadnaahu bilcaraa, banaanka ayaan kusoo tuurnay, wahuwa saqiim, asagoo xanuunsan baa Ilaahay leeyahy, isagoo daciifa oon tabar lahayn ayaa markaa banaanka lagu soo riday. Wa ambatnaa calayhi shajarata min yaqdiin. Marka geed baa Ilaahay banaankii, malaygii waxaa lagu amray inuu markaa banaanka dhigo. Banaanka ayaa markaa lagu soo riday, asagoo jirkiisa oo dhan uu daciifay oo sida yani ilmo yani shimbir yaroo hadda dhalatoo kale camal noqday, korkiisa oo dhan uu jilicsan yahay oo hilibkii oo dhan daciifay, wax walba ayaa halkaa banaanka lasoo dhigay. Marka Ilaahay baa u naxariistay subxaana. Geed weyn baa korkiisa, geedka la yidhaahdo yaqdiinka, geedka la yidhaahdo ayaa korkiisa yani laga soo saaray oo halkaa uga soo baxay. Geedka waa geed caleentiisu jilicsan tahay, waxyaalahan cayayaanka iyo yani meelaha imaadoo dhanna geedka caleentiisu una yani qabsan karin weeye, isagaa lagu ilaalinaya maadaama korkiisa uu jilicsan yahay. Halkaa ayuu muddo ku jiray baa la yidhaha. Muddo ayuu halkaa Ilaahay ku quudinayey, ee halkaa uu joogay ilaa uu soo xoogaysto, quwadiisii iyo awooddiisii ay soo noqoto. Markaa kadib baa qaryadiisii, qoonkiisii haddana dib labaad loogu diray. Wa arsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduun fa aamanuu famatacnaahum ilaa xiin. Marka waan u dirnay baa Ilaahay yidhi, qoonkiisii baan u dirnay. Qaryadii Ninawi buu dib ugu laabtay. Markaasay yani qoonkiisii way raaceen, 100,000 iyo kasii badan, ow yaziiduun, 20,000 baa lagu sheegaa ama soddon iyo dhowr kun baa lagu sheegaa ziyaadadaas. Marka 120 ama 130 iyo dhowr kun ayaa rumaysay oo raacday baa. Qoladii halkaa deganayd laba yani marka waxaa la yidhahdaa, markuu Nabiyullaahi Yunus intuu cadaabkii u sheegay inuu cadaab kusoo degayo uu asagu isaga tegay, markii maalintii saddexaad la joogo uu yani uu sheegay inuu cadaabku u imaanayo, subaxii saddexaad, habeenkii saddexaad, markuu waagiisii baryay maalintii saddexaad, Ayaa waxay arkeen cadaabka cirkii oo isi soo qabsaday arkeen, daruuro aada u waaweyn oo mugdi ahoo madow ayaa cirkiisi soo qabtay. Way soo dhawaatay markaa daruurtii way soo dhawaatay, korkooda ayaa lasoo saaray ilaa guryahooda saqafkooda saanqaafkoodinaba ay madoobaadaan. Yacni waa mugdi aada u madow oo yacni meeshuu sidaanaba wax walbaba daboolayo. Marka way ogaadeen, way yaqiiniyeen cadaabkii uu u sheegay Yunus inay tahay. Markaasay isu yimaadeen, Ilaahay bay u toobad keeneen, Ilaahay bay rumeeyeen. Ilaahay baa wuxuu ku ilhaamiyey inay iimaan iyo toobad la yimaadaan. Ilaahay bay rumeeyeen, rasuulkiisii Yunus ana way rumeeyeen. Ilaahay bay gacmaha u taagteen. Dhammaantood banaankay usoo baxeen, banaankay magaaladii bay banaanka uga soo baxeen. Yacni rijaalan wa nisaa, sikaaran wa kibaaran, carruurtii baa lasoo saaray, waayeelkii baa lasoo saaray, xoolihii baa banaanka loo soo saaray. Banaankaasay markaa Ilaahay bay gacmaha u horsadeen, Ilaahay bay u toobad keeneen. Ilaahay baa subxaana wa tacaala marka cadaabkii ka kor yeelay. Cadaabkii waa laga kor yeelay qawmu Yunus, waa laga qaaday. Marka dhammaantoodna Ilaahay bay rumeeyeen, rasuulkiisina way rumeeyeen, oo wixii uu sheegayay inuu xaq yahay ayay ogaadeen. Marka toobadii baa la waafajiyey wey. Markan dambe ee markaa uu yani loo dirdirayaba Nabiyullaahi Yunus tegitaankan uu tegey yaa markaa lagu canaantay qoomkiisii. Marka qoomkaagii way ku rumeeyeen, iimaankii bay qaateen, way toobad keeneen, u tag baa la yidhi. Markaa markay u yimaadeenna markaas ayay markaa raaceen oo nabiga ayay raaceen. Tafsiir kale waxa weeye, markii ay dhibaatada ay ku dhacday way toobad keeneen. Marka markay Ilaahay usoo noqdeen oo cabsadeen, Ilaahay cadaabkii buu ka kor yeelay. Nabi Yunus baa markaa markii badii uu kasoo baxay, malaygii uu kasoo baxay calooshiisii kadib ayaa markaa dib ugu noqday. Markaa kadib ayay markaa rumeeyeen oo raaceen. Yani waa laba tafsiir oo isu dhoweeye, in maaragtay ay iimaanka horay usii qaateen oo hadalkii uu horay ugu sheegay ay markaa rumeeyeen markuu ka tegey oo sidaa cadaabka looga qaaday, iyo in maaragtay markii ay Nabiyullaahi Yunus uu baddi kasoo noqday kadib oo cadaabka iyaga dib baa looga dhigay baa la yidhaha, waa loo dib dhigay. Marka markuu soo noqday kadib ayaa dib loogu diray, markaasay rumeeyeen oo raaceen wey. Marka in qowmu Yunus in yani cadaabkii laga kor yeelay oo towbadda ay Ilaahay u toobad keeneen looga kor yeelayna Qur-aankaa nooga qisoon. Ilahay fi suurati Yunus wuxuu ku leeyay: falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacaha iimaanuha ilaa qowma Yunus lama aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati dunya wamatacnahum ilaa xiin. Falowlaa kaanat qaryatun aamanat, hallaa kaanat qarya, qaryo ma jirta, ahla qarya aamanat Ilaahay rumaysa oo fanafacaha iimaanuha cinda alba's, markii cadaabka soo degay kadib iimaanku waktigaas miyuu dad uu anfacaya ma jiraa waktigaas oo kale? Dee markii cadaabka yani uu yimaado ama naftu markay qarqarisida gaarto ama dadku markay cadaabka arkaan, marka iimaanku wax ma tarayo wey. Ilaa qawma Yunus, qawma Yunus basa unbaa markay cadaabkii arkeen oy toobad keeneen oy Ilaahay rumeeyeen oy rasuulkiisi raaceen ay rumeeyeen, marka qolada yani ahlu Yunus basa unbay anfacday baa laleeyahay toobadda. Ilaa qawma Yunus, laakina qawma Yunus lamaa aamanuu, markay iimaankii qaateen oy toobad keeneen, kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi, waxaan ka qaadnay on ka kor yeelnay cadaabkii xumaa baan ka kor yeelnay fi lxayaati dunya wamatacnahum ilaa xiin, ilaa muddo ayaan u raaxaynay baa Ilahay. Intay cumrigoodii aajaashoodii ka dhamaysanayeen ayaan u raaxaynay baa Ilahay leey. Marka markay cadaabkii arkeen ayay iimaankii la yimaadeen, iimaankii la yimaadeen. Marka Ilaahay baa u naxariistay subxaana wa tacaala. Marka cinda alba'si cadaab la arko oo cadaabkii oo soo degay la arko kadib, qowma Yunus unbaa Ilaahay ugu naxariistay, Ilaahay ugu naxariistay ya markay toobad keeneen. Marka Nabiyullaahi Yunus qoonkii baa markaa yacni dib buu markaa ugu noqday, qaryadii buu ugu noqday. Markaa way rumeeyeen, dad mu'miniin oo aada u wanaagsan ayay noqdeen. 100,000 iyo kasii badan ayaa raacday, ayaa raacday. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam markaa leeyahay, Nabiyullaahi Yunus dacwadiisa ama ducadiisii uu Ilaahay ku baryey, qof muslima kuma ducaysto oo kurba ay qabatay lastajaaba Allahu lah, Ilaahay wuu aqbalaya. Oo Imaamu Xaakim siduu mustadarkiisa ku warinayo, Wuxuu rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam: dacwatu Dhinnuun id dacaa rabbahu wahuwa fii batni alxuut. Nabi Yuunus ducadiisii uu ku ducaystay markuu malayga calooshiisa ku jiray, laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin, fainahu lam yadcu biha rajulun muslim, qof muslima kuma ducaysto fii shayin qadu weligii ila stajaaba allahu lahu, Ilaahay wuu aqbalayaa, Ilaahay wuu aqbalaya. Imaamu Xaakim baa warinayo, Imaamu Turmidi iyo Nisaa-ina sunankooday ku warinayaan. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiid kale ku leeyahay: inii la aclamu kalimatan laa yaquluhaa makruub ilaa faraja allahu canhu. Anugu waxaan ogahay kelimo qof kurbaysan uusan ku ducaysanin ilaa Ilaahay kurbaduu ka faydaa. Kelimatu akhii Yunus wey, walaalka Yunus kelimadiisi wey uu ku ducaystay markuu yani malayga calooshiisa uu ku jiray, wa huwa fii batni alxuut fanaadaa fi dulumaat an laa ilaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Marka waxaa la yidhahdaa dacwada nabiyullaahi Yunus, ducadaa uu ku ducaystay, waa ismul acdam baa la yidhahdaa. Oo marka la yani asmaada ama ducooyinka ismul acdamka uu ku jiro ee ducada lagu aqbalo markii la tirinayo, yani waxaa kamida dacwatu Yunus, Nabi Yunus ducadiisi wey, laa ilaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Nabiyullaahi Yunus waxaa lagu duugay baa la yidhaha, uu ku dhintay halkaa ayuu ku dhintay uu dacwadiisa ka fidinayay, oo waa Musil, dhulka yani Ciraaq, yani badda xeebteeda ayaa lagu duugay baa la yidhaha, calaa saaxil ilbaxri wey, Madiine halkaa yani magaalo halkaa ku taalo weye ayuu ku dhintay weye. Yani mufasiriinta qaarna waxay wariyaan oy qisadiisa ku sheegaan meeshii markii badda laga soo saaray malayga calooshiisa markuu kasoo baxayay, meeshii lagu soo riday ee malayga uu dhigay, halkaa ayuu qabrigiisu ku yaalaa baa la yidhahdaa nabiyullaahi Yunus calayhi calaa nabiyina afdal salaati wasalaam. Marka Nabi Yunus wuxuu ka mid ahaa awlaadii iyo duriyadii nabiyullaahi Yacquub ayuu ahaa. Binyamin binu Yacquub ayaa dhalay, mursaliinta lasoo diray ayuu ka mid ahaa nabiyullaahi Yunus. Waxaana loo soo diray qoomka ehlu Ninawi, meesha la yidhaahdo magaalada Muusil ee dhulka Ciraaq ay ku taalay, halka ayaa loo soo diray, qoomkii loo soo diray halkaas ayay deganaayeen. Meesha ayuu dacwada Ilaahay iyo cibaadada oo ugu yeeray nabiyullaahi Yunus calayhi calaa nabiyina afdal salaati wasalaam. Kaana wa yani waa qisadii koobnayd ama yani siiradii yani ka hadlaysay nabiyullaahi Yunus calayhi salaatu wasalaam. Darsigeenina maanta intaa ayuu ku egyahay. Wasala allahu wasalama calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.